بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ رحمه الله: ولو تلف ماله كله بعد الحول وقبل التمكن من الإخراج سقطت الزكاة، وإن تلف بعضه بحيث نقص عن النصاب لزمه بقسط الباقي وسقط بقسط التالف. أيها الأحبة في الله، waxaan weli ku guda jirnaa kitaabu zakaa, qeybtii Cumdat Saalik wa Cumdat Nnaasi, Ibnu Naqiib uu alifay raximah llahu tacaala. Sheekha wuxuu leeyahay raximah llah: walow haddii talifa uu baaba'o maaluhu maalu shaksi, qofkii maalkiisa hadduu baaba'o, kulluhu maalkii oo dhan uu baaba'o, bacda alxawli sanadkii kadib, ay bacda tamaami alxawli sanadkii markii uu dhammaystirmay kadib, wa qabla atamakuni awoodidii ka hor, min alikhraaji bixintii oo uu awooday, saqatat izakaatu zakadii way dhacaysaa. Wain haddii talifa uu baaba'o bacduhu bacdu lmaali maalkii qaarkiisa, bixaysu meel uu ku baaba'o naqasa maalkii uu nusqaamo can innisaabi nisaabkii qadarkii zakada uu ka bixi lahaa uu ka nusqaamo, lazima waxaa ku laazimaayo huwa ikhraaju zakaati hu shaksigii biqisti albaaqi inta soo haray qeybtiisa ayaa uu ku laazima. Wasaqata wuu dhacaa huwa ikhraaju zakaati zakadii bixinteedii biqisti taalifi intii baaba'day ama qeybtii baaba'ay, maxaa la yidhahdaa, qeybtaas ayay ka dhacaysaa. Waa masaa'il muhima ah. Sheekh wuxuu leeyahay ninkan masalan hantidii haystaa, masalan lacagtii qiimihii zakada ay ka bixi lahayd ayaa lacagtii uu gaaray, sanadkiina wuu dhammaaday. Sanad hadduu dhan bixiya laga raba soo maaha? Waxaa la yidhi bixintiiyaa laga rabay, laakiin bixintiiyaa u suurageli weysa. Masalan sanadkii wuu dhammaaday, isagoo ku guda jiro, maxaa la yidhahdaa, ilaah hadduu kula doono xisaabtii isagoo ku guda jiro ayaa maalkiiba la boobay, maal la'aan wuu noqday. Ninkaasoo kale zaka miyaa laga rabaa? Laa, saqatat izakaa. Waxaa la yidhi ninkaa maalkiisa sanadkii markuu dhammaaday wuu nusqaamayba. Wain talifa bacduhu bixaysu naqasa can innisaab, maalkii dhan ma ahe, qayb ka mid ah maalkii ayaa uu halaagsamay ama waa la dhacay ama ilaah waa laga boobay. Markii qaybtaas oo ay baaba'day, maalkii qadarkii zakada loogu talagalay wuu ka nusqaamay. Masalan 100 ku sameehe, 50-aa baaba'day, maxaa u soo hartay? 50. Nisaabkiinu ka nusqaamay soomaa? 50 nisaab ma aha. Markii 100-ka uu gaaray ayuu nisaabku ahaa. Waa iska tusaale, laakiin mar walba waxaan dhahnay nisaabka waxaad ku ogaan kartaa 85 garaam. 85 garaam oo dahab ah qiimihiisa haddii la qiimeeyo, qiimahaas iyo lacagtaas hadday isku mid yihiin, lacagtaas waa inaad zaka ka bixisaa. Maba sidaas samee. Marka maxaan leenahay? 50-aa qofkan ka luntay, 50-aa usoo hartay soo maaha? 50-kaas oo usoo hartay yaa zakadii uu ka bixinaa, zakadii uu ka bixinaa. Muxuu bixinaa marka? Hadda haddii 2500 uu bixin lahaa, muxuu bixinaa? 1250 uu bixinaa. Saasuu yihi sheekh raximahullah. Walow haddii talifa uu baaba'o maaluhu maalu shaksi qofkii maalkiisa, kulluhu maalkiisa oo dhan, bacda alxawli bacda tamaami alxawli sanadkii markuu dhammaystirmay kadib, wa qabla atamakuni awoodidii ka hor, min alikhraaji bixintii maba awoodo oo isagoo mashquulsan ayaa maalkii uu ka baaba'ay, saqatat izakaatu zakadii way dhacaysaa. Wain haddii talifa uu baaba'o bacduhu bacdu lmaali bixaysu meelow naqasa maalkii uu nusqaamo can nisaabi nisaabkii uu ka nusqaamo oo qadarkii oo zakada ay ka bixi lahayd, lazima ikhraaju zakaat ayaa ku laazimayo hu ay shaksa biqisti albaaqi wixii soo haray qeybtiisa. Wasaqata wuu dhacaa huwa ikhraaju zakaati biqisti taalifi, maxaa la yidhaha, qeybtii halaagsantay oo baaba'day zakadii inuu ka bixi way ka dhacaysaa. Wain haddii talifa uu baaba'o maaluhu maalu shaksi kulluhu kullu lmaali aw amase bacduhu bacdu lmaali bacda alxawli sanadkii kadib haddii uu baaba'o, waatamakuni awoodidii kadib uu baaba'o, lazima waxaa laazimayo hu ay shaksa qofkii ku laazimayo zakaatu lbaaqi wixii soo haray inuu zakeeyo iyo wataalif wixii baaba'ayba.
Maa sha Allah, waa mas'ala oo dhammaanteena aan u baahna inaan ku baraarugno. Ninkan waxaa la yidhi sanadkii waa u dhammaaday, xisaabtii wuu xiray, qofkii la siin lahaana diyaar waay, maalkiina waa diyaar, qofkii la siin lahaana waa diyaar inuu bixiyo, soo mahen? Ma bixinba, wax kaluu ku mashquulay ama wuu dibdhigay. Markii uu dibdhigay maalkii dhanaaba laga boobay, maalkii dhan ayaa laga boobay, ama maalkii qayb ka mid aha laga boobay, dhammaanaa laga rabaa. 100,000 uu ahaa soomaa, boqolkii dhanaa laga boobay, isagoo awoodi karo qofkii inuu siin karo, lacagtiina diyaar ay tahay. Maxaa leenahay? Lacagtoo dhamaysan waa inuu bixiyaa. 50-aa laga dhacay, 50 uu haystaa, labada kontonba waa laga rabaa. Asagaa sabab u ah. Limaada? Asagoo awoodi karo inuu bixiyo yuu dibdhiga, soomaa? Waa inuu dedejiyaa. Marka waa in haddii talifa uu baaba'o maaluhu, maalu shaksi, kulluhu, maalkiisa oo dhan hadduu baaba'o, amase bacduhu, bacdu lmaali, bacda alxawli, bacda tamaami alxawli, sanadka markuu dhammaystirmay kadib, iyo watamakuni, awoodidii kadib wuu awoodaa, lazima, waxaa laazimayo, huwa ay shaksa, qofkii ku laazimayo, zakaatu lbaaqi, wixii soo haray zakadiisa, iyo wataalifi, wixii baaba'ayba zakadiisa waa laga rabaa. Walow haddii zaala uu zuulo milkuhu, milku shaksi, qofkii milkigiisa uu zuulo oo uu baaba'o, fi lxawli, sanadka dhexdiisa, walow laxdatan, walow kaana azawaalu, baabi'itaankiiba laxdatan, ilbiris ha ahaadee, uma kadib caada maalkii uu usoo laabto, ilaa milkihi, milkigiisa uu usoo laabto, fi lxawli, sanadka dhexdiisa, aw amase lam yacud, maalkii uusan soo laaban, aw amase maata, uu dhinto, huwa ay shaksu, qofkii, fii athnaa'i alxawli, sanadka inta lagu guda jiro, saqatat izakaatu, zakadii way dhacaysaa. Ninkan waxaa lagu yidhi lacagtiiyuu haystay ama guriyuu haystaa ama maxaa la yidhahdaa dukaan uu leeyahay oo dad uu ka kireeyeyba waaye. Sida xalay oo kale waa soo marnay, dukaan hal sana ayaa qof kaa kiraystay, lacagtiis hal maruu ku siiyey. Lacagtii marka maxaa la yidhi maxay noqotay? Lacagtii zakada laga bixin lahaa. Haya, maxaa dhacay marka? Zawaalu lmulki. Zawaalu lmulki maxaa la yidhahdaa? Masalan qofkan gurigii qof kaluu ka gaday, qofaa ka iibsaday gurigii ama dukaankii qofaa ka iibsaday. Masalan markii dukaanka uu tusiyey, dukaanka masalan ceebuu lahaa, ceebtii uma sheegin. Markii dambe ayaa ninkan u gatay, ceebuu ogaaday dukaanka inuu leeyahay. Maxaa u banaa qofkaas? Inuu celiyo, soo maaha? Waayo qofkii ninkii guriga uu celiyey ama dukaankii uu celiyey, isla sanadkiina waa wuu socdaa, sanadkii inta lagu guda jiro waay. Maxay lacagtaas kiradaas uu qaadanaya zakaa laga rabaa, soo maaha? Mulkigiis wuu ka baxay, soo maaha? Haddana waa loo soo celiyey, soo maaha? Waxaa la yidhi sanadkaas wuu go'ay. Mar haddii mulkigiis uu ka baxay sanadkaas, masalan isagoo 3 bilood uu marayo ayaa laga iibsaday, haddana waa la socay, dhowr maalmood kadib waa loo soo celiyey. Goormuu sanadkuu bilaabana? Markii loo soo celiyey kadib saddexdaas bilood way tagtay. Waayo xataa ilbiriqsi, xataa waxaa la yidhi ilbiriqsi, maasha Allah. Masalan tusaalahan qofaa wuxuu ku yidhi nin dukaanka adigaa kuu hibeeyey, dukaankii oo zakada laga rabay kirada oo ay maxaa la yidhahdaa uu ka qaadanayo, dukaanka adigaa kusoo hibeeyey, adigoo meesha taagan adigaa ku siinay oo ku hibeeyey. Markaasaa qofkii wuxuu yidhi may, waad ii hibay soomaa, waan ka aqbal, anna adigaa kuu celiyey. Isla xilligaasay bilaabanaysaa, isla xilligaas ayuu sanadku bilaabana. Wixii soo oo la soo maray xisaabsi male, lama tirsanayo. Ama qofkan lacagtii mulkigii maba usoo laabanba, hadduusan usoo laaban iska caddahay, soo maaha? Lagama rabo. Ama masalan ninkii intii sanadkii lagu guda jiray ninkii wuu badhintayba, maxaa leenahay? Zakada way ka dhacaysaa. Limaada? Marba haddii u dhintay, wixii uu ka tagay muxuu isku bedelaa? Dhaxal uu isku bedelaa, soo maaha? Ma haddii dhaxal isku bedelay zaka lagama rabo, zako lagama rabo. Hey, waxaa la yidhi meydka haddii qof uu dhinto, asbaab, cafwan, maxaa shuruudaha lagu dhaxlaya soo ka mid mayn xaqa lagu leeyahay la gudo, zaka lagu leeyahay, zakaas inuu bixiyo. Maxaa loo leeyahay sanadka gudihiisa hadduu dhinto zaka ma lagu lahan? Zakadan laga hadlayo markii dhaxalka laga hadlayo waa zako isagu uusan bixin oo xilligiisa uu dhammaaday. Laakiin isagoo weli xilligii zakada lagu jiro oo 6 bilood, 7 bilood oo intaas bilood isagoo ka harsan waqtigii xilligii sanadkii uu dhinto, zakadaas way dhacday. Limaada? Maalkii dhaxlu isku bedelay ninkaas, markaas zaka laga maro. Laakiin marka lagu meydka zakada laga bixiyo, waa zaka lagu leeyahay, zaka isaga lagu leeyahay uusan iska bixin. Walow haddii zaala milkuhu, milku shaksi, qofkii milkigiisa uu zuulo, fi lxawli, sanadka dhexdiisa, walow laxdatan, ilbiriqsiba haba ahaadee, walow kaana azawaalu laxdatan, uma caada huwa maalkii ilaa mulkihi, mulki shaksi, qofkii mulkigiisa uu soo laabto, fi lxawli, sanadka dhexdiisa uu soo laabto, aw amase lam yacud, uusan soo laaban, aw amase maata huwa ay shaksu, qofkii uu dhinto, Athnaa'i alxawli, sanadka inta lagu guda jiro, saqatat izakaatu, zakadii way dhacaysaa. Wayabtadi'u, wuu bilaabaa, almushtari, midka wax iibsanayo, aw amase alwaarisu, midka dhexlaayo, alxawla, sanadkii ayuu bilaabaa, min xiini milkin, milkin wakhtigeedii ayuu ka bilaabaa. Laakin low azaala, hadduu zuuliyo qofkii, ay shaksu, milkahu, milka shaksi, qofkii milkigiisa hadduu zuuliyo, fi lxawli, sanadkii dhexdiisa uu zuuliyo, firaaran, ka cararid uu ka cararayo, min azakaati, zakadii uu ka cararayo, faina dalika alficla, ficilkaas, yukrahu, waa la kahanaa, wayasixu albaycu, baycina wuu ansaxaa. Sheekhu wuxuu yidhi raximah llah: wayabtadi'u almushtari, qofkii iibsaday wuu bilaaba, aw amase alwaarisu, midkii dhaxlay, alxawla, sanadkii, min xiini milkin, bimacnaa min xiini milkihi, xilliga uu milkiyey. Masalan ninkan gurigii ayuu lahaa oo kiraduu ka qaadanayo ama dukaankii kiraduu ka qaadanayo, qof kaluu ka gaday, soo maaha? Qofkaas goormay bilaabanaysaa? Xilligaas uu iibsaday, xilligii uu milkiyey ayaa uu bilaabanaa, sanadka meeshuu ka bilaabanaa. Ama ninkan wuu dhaxlay, maalkii wuu dhaxlay, laakiin dhaxlida keliya ma aha, iibsashada keliya ma aha. Ninkan markii uu iibsaday dukaankii ama gurigii, niyadiisa waxay tahay inuu ganacsigu ku sameeyo, waan arki doonaa shuruudaha ka mid ah. Ama ninkan lacagta markuu dhaxlay, niyadiisa waxay tahay inuu lacagtan aabbihiisa ka dhaxlay inuu ganacsigu ku sameeyo, waa niyada way ka mid tahay, waan arki doonaa insha Allahu tacala, tacriifkan ku arki doonaa. Macnaha ninkan markuu dhaxlay, niyadiisa waxay lacagtan waalidkiisuu ka dhaxlay ama qofka dhintay uu ka dhaxlay inuu ganacsigu ku sameeyo. Marba markuu niyeystay, xilliga uu niyeystay ayaa u bilaabanaya markaas, sanadka xilligaas ugu bilaabanaya. Masala oo kale, bishaa Dulxija hadda soo socoto oo kale, bisha kowdeedii ayaa ninkaan maalkiisa u dhaxlay, niyadiisana waxay ganacsi inuu ku sameeyo, maalintaasay u bilaabanaysaa. Isla sanad dambe markii isla xilligaas la gaaro yaa zakadii laga rabaa marka. Waayahay, wuxuu yidhi sheekha raximahullah: laakin low azaala, hadduu zuuliya, milkahu, milkigiisa, fi alxawli, sanadka dhexdiisa, firaara, isagoo ka cararaya, min azakaati, fainahu yukrahu. Laakiin tabcooyinka nuskhooyin qaar waxaa jirto walasaxu annahu xaraam. Nuskhooyin fara badan waxaan ku arkay waxa uu leeyahay sheekha walasaxu annahu xaraam. Masalan ninkan tusaale ahaan 40 ariyuu lahaa, 40kii ari sanadkii ku bilaawda, wuu ku socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa. Waxay dhahdey sanadkan uu dhamaada, zakaa neef ariya laga raba, zakaa laga rabaya, iska bedel isagoo dhan. 40kii ari wuxuu ku bedeshay lo, lo ayuu ku bedeshay. Maxaa leenaha marka lo markuu ku bedesho goormuu haddii masalan waxaa laga laba mid waay, loodii uu ku bedeshay qaybtii ama nisaabkii oo loogu talagalay zakada inay ka baxdo inay gaarsiisan tahay, inaysan gaarsiisnayn. Hadday gaarsiisnayn dhib male, hadday gaarsiisan tahay maxaan leenahay? Xilliga oo lo'duu la wareegay yaa haddana u bilaabana, sanadka meeshuu ka bilaabaa, soomaa? Asagoo isleeyahay zakada yaan lagaa qaadin, marka yaa zaka bixin. Marka maxaan leenahay? Ficilkaasuu sameey waa karaahiya, walasaxu annahu xaraam. Ficilkaasuu sameeyey waa maxay? Xaraam, liannahu fara min cibaadatin yataqarabu biha ila Allah. Muxuu ka cararay? Waa cibaada Ilaahi subxaana wa tacala ugu dhowaan lahaa, soomaa? Waa xaq dad masaakiin iska leh yuu ka cararay. Ficilkaasuu sameeyey waa xaaraam. Laakiin wayasixu albaycu, bayci ma ansaxa? Ha, baycaasuu sameeyey wuu ansaxaa, laakiin xaaraam ku dhacay. Ficilkuu sameeyey waa ficil xaaraam ah. Walow haddii baaca uu beeciyo bacda alxawli, sanadkii kadib hadduu beeciyo, wa qabla alikhraaji, bixintii ka horna uu beeciyo, batala, wuu buraa, huwa baycaasi wuu buraa, fii qadri zakaati, zakadii qadarkeedu ku buraa, wasaxa baycii wuu ansaxaa, fi lbaaqi, wixii soo haray ayuu ku ansaxaa. Masalan ninkaan sanadkii wuu dhammaaday, maxaa rabay inuu bixiyo zakadii, soomaan? Weli zakadiina ma bixin. Xoolihii uu zakada ka bixin lahaa wuu beeciyeyba, laakiin badeecada kuma jirto. Curuud tijaara, badeecada haddana aan ka ganacsano ayada waa la beecin karaa, waa la beecin karaa. Laakiin waxa laga hadlaa waxa waaye waxa ceyntoodii la bixinayo, sida maxaa la yidhahdaa dahabkii iyo qalinkii, ilaah hadduu kula doono, maxaa la yidhaahdaa xoolihii oo kale. Maxaa leenahay markii sanad uu u dhammaado, haddii uu yidhahdo xoolihii yaan beecinaa, wuu beeciyey, sanadkiina wuu dhammaaday, mana bixin xoolihii, wuu beeciyey, maxaan leenahay? Intii zakada lagu lahaa beecaas ma jiro. Hal neefaa lagu lahaa, 40 ari maxaa lagu lahaa? Hal neef, soomaan? Hal neef beeca uu ku sameeyey waa beec xaaraama, inta kale waa sax, magaca xaaraamuu ku darsaday. Laakiin ama curuudu tijaara, badeecooyinka marka qofka uu bixinaya, sanadkii waa u dhammaaday, ma bixin, Badeecad ma beecin karaa? Badeeca kale maku bedeli karaa? Nacam. Limaada? Waxaa laga rabaa badeecada ma ahe, waa qiimaha, waa la qiimeynaa, qiimahaasaa laga rabaa soomaa. Badeeca waa la beecin karaa, laakiin amaa shayga iyo zakada shayga cayntiisa oo laga bixinayo lama beecin karo. Walow haddii baaca uu beeciyo bacda alxawli sanadkii kadib wa qabla alikhraaji bixintii ka hor uu beeciyo, batala huwa beyci wuu buraa fii qadri zakaati, zakadii qadarkeedu ku buraa, wasaxa beyci wuu asaxa fi lbaaqi wixii soo haray. Waayo intaan waa hordhac in yaraan ku daraynaa oo kitaabka oo hadda oo khulaasada ah. Kitaabka magaciisa waxaa leeyahay alkhulaasatu fi zakaati curuudi altijaara, alkhulaasatu fi zakaati curuudi altijaara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima waa hordhac. Alxamdu lilah, mahad allaha iska leh, waasalaatu amaan, wasalaamu nabadgelyo calaa rasuuli illah, rasuulka dushiisa ha ahaadeen, wa calaa aalihi ehelkiisa korkooda ha ahaadeen, wa saxbihi asxaabtiisa. Amaa bacdu, intaa kadib, bacda alxamdalati waasalaati waasalaami calaa rasuuli illahi wa aalihi wa saxbih, fahaada kan ay kitaabun waa kitaab mulakhasun la soo nuxureeyey oo nuxurkiisa oo zakadii oo dhan ayaa lagu soo koobay. Jamactu waan ururiyey kitaabkan ama mulakhaskan, waxaan ku soo ururiyey liahami alaxkaami, axkaamta ugu muhiimsan, almutacalliqati ee ku xiran bizakaati curuudi atijaara, ganacsigii badeecooyinkiisa zakadoodii, badeecooyinka oo laga ganacsado axkaamteeday ka hadlaysaa. Raajiyan anigoo ka rajaynayo min Allahi caza wajalla ahaa an yanfaca ilahay inuu ku anfaco bihi bihada alkitaabi, kitaabkan dadka inuu ilahay ku anfaco. Aamiin. Ilahay iga ajiibo dadka ku anfaco. Intaa yaran aqrinaya tacriifu tijaara, tijaara tacriifkeedi. Tacriifu tijaarati, tijaaradii qeexideedii waay. Tijaara waa ganacsi soomaa, maxaa lagu tacriifiyaa? Carafa wuu qeexay bacdu alfuqahaa'i, fuqahadii qaarkoodii, altijaarata tijaaradii biqowlihim qowli alfuqahaa'i taqliibu almaali, hiya tijaaradii taqliibu almaali, maalkii oo la gedgediyo, la rogrogo waay, bilbeyci beyc lagu rogrogo iyo washiraa'i iibsasho, ligaradi alribxi, faa'iidadii ulajeedadeedii. Tijaara waxaa la yidhahdaa maalkii oo la rogrogo. Muxuu sameeyaa qofkan? Wuu beycinaa, wuu iibsanaa, waxaa la beycinaa, waxaa la iibsanaa. Hadafkiisa muxuu yahay? Faa'iida ka hel. Wax la beeciyo, wax la iibsado, wax laga faa'iido, yaa waxaa la yidhahdaa tijaara. Waay wayatadixu waxaa caddaanayo min atacriifi, qeexitaanka oo hadda lagu qeexay waxaa ka caddaanayo ana atijaarata tijaaradii fiihaa tijaaradii waxaa ku sugan amraani, laba arrin. Ganacsiga lagu sheegay laba arrin waa in laga helaa: camalun waa camal, waniyatun iyo niyo. Tijaara qofka markuu sameynaya laba shay laga rabaa: camal waa inuu sameeya iyo niyadii. Camalka muxuu yahay? Isagaa kuu sheegay. Falcamalu camalkii huwa camalkii albaycu beycintii, washiraau iibsashadii. Beeca iyo iibsashada waa maxay? Waa camalkii qofka uu samaynayo. Wanniyatu niyada hiya niyadana qasdu ribxi, faa'iidada waa loo qasto waay. Ninkan beeci iyo iibsashada muxuu sameeyey? Niyadiisa maxay tahay? Faa'iida hel soo maaha. Marka tijaarada labada shay laga rabaa oo ah camal, niya. Camalka waa beec iyo shiraa, niyadana waa qasdu tijaara. Falaa yakfii fi tijaarati, ganacsigii kuma filna, axadu lamrayni, labadii arrin midkoodii, duuna alaakhara, midka kale sokadiisa. Ninkan beec iyo shiraa hadduu sameeyo qasadkiisa uusan ahayn faa'iido. Masala hadda dukaanaad aadaysaa, caanaad ka soo gadanaysaa, waxaan leenahay caanahaas iibsa, zakaa laga rabaa. Caana maxaad u iibsatay? Inaad cabteed u iibsatay, ama rootiyaad iibsatay, inaad cabteeda, inaad cunteeda u iibsatay. Maxaa leenahay zaka miyaa laga rabaa? May. Waayo famujaradu niyati, niyada oo keliya, iyo waraqbati doonisti oo keliya, fi ribxi faa'idada keliya la doono, duuna mumaarasati albayci, bayci aan la samaynin, washiraa'i iyo iibsashadii aan la samaynin, aw amase mumaarasatu lbayci, bayciyo la sameeyo, washiraa'u iyo iibintii iibsashadii, duuna qasdi ribxi, asagoo qofka faa'ida uusan u qasdayn, laysa waaxidun mid oo minhumaa labadooda ka mid ah oo ah beyci shiraa iyo maxaa qasdi ribxi oo keliya uu yahay, munfaridan mid la keliyoobayo ma ahan, tijaaratan ganacsi ma ahan. Waa muhiim tacriifka. Maad dukaanaad tagtay, alaabaad soo iibsatay, maxaad u iibsatay? Inaad isticmaashid. Ma zakaa laga rabaa? May. Limaada? Umad gada inaad wax ka bixid, inaad wax ka faa'iidid. Ama meelaad wax ka qaadatay, maxaad samaysay? Niyadaada ma ahayn iibsasho iyo wax kama ahan, wax Masalan wax shay ah hiba ahaan lagu siiyey, waa si qofaad maxaa la yidhahdaa maxaa aad ka sii gaday, qasadkaagana ma ahan wixii ma ahan, ama qofaad siisay, waxaas maxaa leenaha tijaara ma ahan. Tijaara labadaba inay kulansataa. Qofkan ganacsigu samaynaya waa maxay? Wuxuu gadaa, wuxuu iibsanaa, hadafkiisa wuxuu yahay faa'iida inuu helo waayo. ومن هنا halkan ayaa yuclamu la ogaana annahu sha'niye laabudda inaan laga maarmaynin min niyati tijaarati tijaaradii oo la niyeyso xataa tajiba azakaatu zakada ay u waajibto, xataa bimacnaa kay sidii tajiba zakaatu zakada ay u waajibto. Zakada inay waajibto waxaa shardi ah qofka waa inay niyadiisa ay tahay inuu faa'iida u helaa, ganacsigana waa inuu u qastaa. Hadda waa isa faana leena laba arrin waay, camal, niya. Camalka waa maxay? Albeyc washiraa. Niyaddana maxay tahay? Faa'iidadii inuu u qasto. Sheekha marka uu kuu soo kale wuxuu ku yidhi ina kulamaa shay kasta yutaajiru fiihi uu ka ganacsado shaygii alinsaanu insaanka, wax walba qofku uu ka ganacsado min dahabin dahab ah, wa fidatin qalin ah, fidadii, wa xubuubin xubuubtii ah, wa himaarin mirihii ah, wa xayawaanaatin xayawaanaad ah. Xayawaanaada la yidhaha xoolihii sakada ma ahan, xayawaanaad kale sida Shariif xalay uu sheegaya oo maxaa la yidhahdaa xataa ugaartii oo kale, qofka ugaartuu ka ganacsadaa, wa tuyuurin shimbirihii, wa aqmishatin dharkii, wa adwiyatin daawooyinkii, wa araadin dhulalkii, wa caqaaraatin maxaa la yidhahdaa maguurtooyinkii, iyo wagayrihaa iyo keyrkeediba, tajibu fiihi fiiha fii kulli haada kan oo dhan waxaa ku waajibayso zakaatu curuudi tijaara, zakaatu curuudi attijaara, ganacsigii badeecooyinkiisa, badeecooyinkaas zakada ayaa ku waajibayso. Masalan qofkan wuxuu ka ganacsadaa dahab iyo qalin, dahab iyo qalin yuu ka ganacsadaa, maxaa leenahay? Zakaat curuudi tijaara laga rabaa. Xubuubtii, timaartii, xayawaanaadkii. Masalan ninkan oo kale ugaartuu ka ganacsadaa, maxaa leenahay? Zakaat curuudi tijaara, macnaa lacagtaasaa laga rabaa zakada inuu ka bixi markay lacagta ay gaarto qiimihii zakada. Ninkan maxaa la shimbiruuba gadaaba ama dharuu gadaa, dharka zaka miyaa laga rabaa? Dharka zaka ma laga rabo. Waxa laga rabo waa maxay? Ya shimbir, shimbira soo ma jirto. Shimbira maxaa ka mid ah? Digaagtiyaa ka mid ah. Digaag markii leeyahay digaag waa shimbir, tuyirka ka mid tahay, diiqa waa shimbir. Daawooyinka oo kale hadda masala oo kale intaad farmashi aad tagtid daawada zakada bix lama dhahayo, daawada zaka kuma waajibto, laakiin ha macnaa badeecay noqotay soomaan. Mar haddii badeeca ay noqotay maxaa laga rabaa? Zakadii badeecada laga rabaa. Marka intaana dhan hadda marka maxaa meesha ka fahmaynaa? Curuudu tijaara waa midda ugu caamsan, waa midda ugu caamsan. Inta kale dhan waxaa layidhi qiimahooda lama rabo, cayntooda la rabaa. Ama curuudu tijaara qiimaha la iska rabaa. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana wa tacala naqul wakiil.